Rugsan Soomaali TV ayaad naga daawanaysaan daawadayaal, soo dhowaada, subscribe noo saara, waa noo muhiim. Buuq iyo barabaleen siyaasadeed ayaa weli ka taagan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo maanta u baaqday kulankooda guux siyaasadeed iyo in mucaaradka baarlamaanka ku jira ay diideen in maanta uu shir guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mudanayaasha golaha shacabka markuu soo galay hoolka xarunta golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, firimbi iyo buuq iyo inay hor istaagaan mimbarka ayay ku adkaystadeen. Ciidamada ammaanka ayaana hor istaag dhankooda u muujiyey. Xubno ka tirsan xildhibaanadu waa kuwan iyagoo isu gacan qaadaya.
Xayle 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 yaa Xayle Xayle.
Rugsan ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Sidoo kale sheekooyinka siyaasadeed ee maanta ka dhacay caasimadda waxaa qayb ka ah wariyaasha ayaa weli lasii kulmaya tacadi kii ugu adkaa, waxaana xubno ka tirsan suxufiyiinta madaxa bannaan ee maanta tegay fadhiga baarlamaanka loo geystay in gebi ahaanba shaqadooda laga hor istaago, iyagoo si xooga loogu soo bixiyey xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib markii loo diiday inay la hadlaan ama iyagoo rabay inay hadlaan xildhibaanada mucaaradka ah. In ka badan 20 maxbuus ayaa dib loogu celiyey deegaanadii ay ka yimaadeen kol hore ee Somaliland. Maxaabiistan Puntland waxay u celisay Somaliland, Somaliland dhankoodana waxay maxaabiist usoo celisay Puntland. Isdhaafsiga maxaabiista waa gogol ifafaalo nabadeed muujinaya, waxaana maantay baraha bulshada qabsaday muuqaal ah iyagoo wata suudad si aada loo soo diyaariyey Puntland, xabsiyadooda laga soo daayey loona diray Hargeysa. Waa kuwii lagu qabtay Goojacade. Dhinaca kale haddii aan eegno, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan 14 maalin oo dheeraada ayuu ugu daray ururada siyaasadeed si ay iskusii diiwaangeliyaan. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, James Swan ayuu la kulmay, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Xubnaha beesha caalamka waxay wadaan kulamo siyaasadeed ayna ugu tegayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. James Swan ayaa horkacaya kulankiisa ugu horeeyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu u tegey. Sidoo kale qorshuhu wuxuu yahay inuu u tago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha tabashada qaba ee aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya aan weli ka helin ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Muuqaalkan meel sare noo gaarsiiya. Nabadiina nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.